Sida loogu hadlo waxaba kaga bogo muuqaalkan gudihiisa. Hi.
Hey, how's it going?
Fine. Good afternoon.
Good afternoon. How can I help you today?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad iyo muuqaalkeena aynu kaga hadlayno barashada luqadda Ingiriisiga. Muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay barashada luqadda Ingiriisiga habka ama qaabka aasaasiga, marka qofku kasoo bilaabo base-ka hoose ama xagga hoose uu kasoo bilaabo hab aasaasiya, kow, labo, aasaasi hoose. Haddaba hadda waxaan ka hadlaynaa waa levelka labaad ee barashada luqadda Ingiriisiga, oo nuga jeedno tusaale ahaan qofku markuu soo barto ABCD da, erayada gaagaaban, kelmadaha yaryaree hoose, akhriskiiyo waxaa ku saabsan, kicintiiyo waxaa ku saabsan. Marka labaad conversationada yarare aasaaska, wada sheekaysiga yarar hoose, base-ka hoose, waxaa markuu qofku soo dhigto, levelka kusoo xiga aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan hadda tusaale ahaan waxaa laga yaabaa af Ingiriisiga in akhrinteeda, kickicinteeda iyo waxyaabahaas inay kuu sahlan yihiin oo aad fahmi karto. Hase yeeshe sidoo kale aad doonayso inaad barato wixii inaad kobciso ood kor u qaado, gaar ahaan si wanaagsan oo waafiya u akhriyi karto oo u kicin karto. Sidoo kale speakingkii aad samayn karto oo ku hadalkii aad samayn karto ama sentencesyadii aad isu keenkeeni karto markaad doonayso. Maxaa lagaa rabaa? Maxaa laaga baahan yahay? Shuruudo nooceen u baahan nahay? Maxaynu qaban karnaa? Bartaynu ka misi karnaa? Halkaynu xoojinaa? Ilaa marba meel baa la xoojiyaaye. Waxaynu samaynaynaa amaynu xoojinaynaa kow horta haddii xagga akhriska iyo qoridda iyo waxaa ay noqoto in la xoojiyo, kow kelmadihii yaryaraa ee muuqaalkii horaan kaga soo hadlay aan ku lahaa kelmadaha markaad barato, aasaasiga hoose soo barato, dhawaqaa soo barato, saa u soo wado, waxaad samaynaysaa kelmadaha laftooda ayaad kicinaysaa. Kicinta kaba soo arag imika tusaale ahaan waxaad soo dhigatayba ereyga loo yaqaano, tusaale ahaan ereyga loo yaqaano water, water, biyaha, water. Haddaad isweydiinayso sida ku noqoto wo, laga yaaba inaad isweydiinayso maxaa noqon weyday waa water, maxaa noqon weyday water, maxaa noqon weyday, waxay u noqon weyday. Waxaan kaga hadlaa buugga waa Ingiriisiga. Af Ingiriisiga markay saacaan WA WA waxaa loo akriyaa wo wo. Intan labadan xarafaaba isku ah wo. Markaa tusaale ahaan mawduucu yaa ka bixinoo sharaxaad kala gelinay, waxaan ka hadlayaa sida kicinta loo barto, kicinta spellinga, sida loo kicinta akhriska iyo qoraalka sida loo fadhiisiiyo. Sida kaba soo qaad kelmadii yaraad soo baratay ama erayadii aasaasiga ahayd soo baratay, erayadaasi noocay doonaha ahaadaan, kelmadaha Ingiriisiga ee adigu aad soo baratay un ab alla abkay doonaanba ha sheegtaane, ayaad waxaad samaynaysaa sida u qormaan waad qaybtaa wo. Tusaale ahaan wo, water. Kadibna markay kelmadda caynkaa tahay, kelmaddii markay saa tahay, waxaad u qaybaysaa xaraf xaraf, xaraf xaraf. Markaad doonaysaan akhriskii amaba qoristii aad fariiso, water, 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 wo. Sidoo kale dee hoos baad kusoo fahmaysaa waxaan loo yaqaano, hoos waxaad kusoo fahmaysaa waxaan loo yaqaano isu keenkeenka xuruufta. Markaan ku leeyahay iminka inta waxaa loo akhriyaa wo oo kicinta iyo akhriska iyo qoraalka iyo baro. Iminka tusaale ahaan anagu akhriska ama kicinta ama waxaaba qoraalka waxaanu kusoo qaadanaa buugga koowaad. Okay, waxaa loo yaqaanaa English Level One Reading, heerka koowaad ee akhriska luqadda Ingiriisiga. Marka Waxa weeyaan waa buugga level one-kayaga ah. Tusaale ahaan, wuxuu ku barayaa laba xaraf oo kasta, yacni sida loo akriyo, laba xaraf oo kasta sida loo kiciyo, laba xaraf oo kasta sida laysugu magaranaysayo xidho. Ka already mawduucayo ila dheeran markaan ka hadlayo akhriska ama kicinta iyo qoraalka, akhriska ama kicinta ama qoraalka ama waxa markaan ka hadlayo, waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano inaad kelmadihii aad soo baratay ama xarfihii aad soo baratay inaad qori karto. Ilaa waa adiga sooba akhriyey ee akhris soo bartay, inaad sidii aad akhriskooda soo baratay ee aad u akhriyeysay inaad u qorto. Qodob taa marka laga imaado, xagga loo yaqaano ee waxa weeyaan speakingka ama magaranaysaay ku hadalka, sidee baan u kobciyaa? Sidee baan ku hadalkayga kor ugu qaadaa? Sidee baan ku hadalkayga yacni uga dhigi karaa mid la fahmi karo? Sidee baan markuu qofku erayga ila hadlayo aan ugu jawaab celin karaya? Tusaale ahaan, jawaab celin aan ugu samayn karaya. Waxa weeyaan kow, conversationska ama wada sheekaysiyada, waxaan loo yaqaano English conversationska ayaad xoojinaysaa. Speakingka ama conversationka aad u xoojinaysaa. Conversationka sida wada waagta wada sheekaysiga hoose qaabkaas. Kadib waad isticmaalaysaa, waa inaad adeegsato ood wixii isticmaasho, oo tusaale ahaan isku daydo inaad wixii ku samayso waxa la dhahdo adeegsi, aad u bedesho adeegsi. Fine, good afternoon.
Good afternoon. How can I help you today?
Okay, let me ask you some English questions. May I ask you? Hello.
Of course. Go ahead and ask your English question.
Thank you.
Sure, go ahead.
Well done. I would like to improve my English speaking. How is it if I improve?
Improving your English speaking skills is a great goal. You can practice by speaking regularly, listening to native speakers, and expanding your vocabulary. Are there specific areas you want to focus on?
How are you?
I'm doing great, thank you. How about you?
Me too. Or two. Are you fine?
I'm doing well, thank you. Anything else you'd like to chat about or ask?
Speaking kanaad leedahay, speaking baan baranayaa, cidaan la qaataan doonaya, ni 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 wuxuu waa intan ba. How is English learning?
Learning English can be really rewarding. Try to practice every day, even if it's just a little bit. Listening to music, watching movies, or talking with friends can help. Keep it up.
Is English easy language or difficult?
English can be challenging at first, but with practice, it gets easier. The key is to keep practicing and not get discouraged. Everyone learns at their own pace, so just enjoy the process.
Ni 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 cid aan kula hadlaan doonaya, telefoonkaaga la shaqayso, Chat GPT baa ku jira, just ku dhufo qaybta codka, kusoo baxo rag waxaa doonto. Xataa imika hadalladan aan ku leeyahay wuu soo dhigaya, iyagoo qoraal soo dhigaya, iyagoo qoraal. What is the easiest way that I can learn English?
The easiest way to learn English is to immerse yourself in the language as much as possible. Try speaking with native speakers, watching English movies or shows, and listening to English music or podcasts. Practice regularly and don't be afraid to make mistakes. It's all part of the learning process.
Markuu waxaa akhriya maartay, wuxuu soo qoraya, kabacdi qoraalkii xataa waad arkaysaa, deetana qoraalka badh sida fahamtay wixii mogtay. Just laga yaabaa marka hore inaadan erey ka fahmin weligeedba, laakiin wuu soo qorayaa, waa easy. Thank you very much for your helping.
You're very welcome. Keep practicing and you'll keep improving. Have a great day.
Nice, nice, nice. Every student can improve his or her language if he uses the way that you are using.
Absolutely. Consistent practice and using the language in real life situations can really help. The more you engage with English, the more comfortable you'll become. Keep practicing, and you'll see improvement over time.
Where waa xaggee Somaliland? Where is Somaliland? Where Somaliland is?
Somaliland is located in the Horn of Africa, in the northern part of Somalia. It declared independence from Somalia in 1991, but it is not widely recognized as an independent country.
Somaliland waxay ka goday Soomaaliya 1991-kii. Waa dowlad ku talla Geeska Africa oo madax. Just yacni speakingkaaga sidaan baad u horumari kartaa. Just ChatGPT-gaaga gal, kadibna waxa weeyaan telefoonkaaga yar ka sheekayso. Haddaad waxaan u akhriya aad fahmi weydo, qoraal kuu soo dhigaya. Tusaale imika waa kama soo qad: "How are you?"
I'm doing well, thank you. How about you?
Two, good afternoon.
I'm glad. Good afternoon. How can I help you today?
Thank you very much. Okay, let me ask you some English questions.
Of course. Go ahead and ask your questions.
Just speakingkaaga markaa qaybta hadalka waxaad u horumarin kartaa si yaro fudud. Maanta waa laga tegey, yaa ii marinaya, yaan la qaataa, yaan la sameeya, yaan kula hadlaa, nini telefoonkaaga la hadal. Anderson qurin iyo qashaabur kale waa intaa waad telefoonka wad weydiisaa, maad xagga wacan weydiis. Hello, isbaqa ma jira. Marka speakingka qaabka loo horumarinayo ama ku hadalka qaabka loo horumarinaya waa just telefoonkaaga aad la sheekaysto kartid. Wax haba yaraatee kale oo kaa xiga oo aan intaa ahaynin ma jiraan. Waxa qura kaa xiga wax weeyaan inaad telefoonka la sheekaysto. Marka intaa waxaad raacinaysaa oo keliyata inaad xoojiso wax loo yaqaano grammarka. Grammarka inaad xoojiso. Okay, haye, grammarku waa waxa ugu muhiimsan ee yacni ku tusaya sida hadalka la isugu xidho. Markaa sheekada waan kugu dheereeyey, aan soo koobo. Erayadii markaad akhriskii iyo kicintii iyo waxaa soo barato ee aad kadibna kuwii aad baratay u bedesho qoraal inaad qori karto, ila dhawaaqa bartay, kadibna speakingkii iyo conversationkii waxa aad saa usoo xoojiso, saa usoo wado, ChatGPT-ga la qaadato iyo hadba cidaad hesho, speakingkaaga aad horumariso, saa usoo wado, grammarkaaga aad kor u qaadato, xoojiso, grammarka aad u isticmaasho. Tusaale ahaan imika annaga channelkaygan loo yaqaano Himilo 12, Himilo 12, waxaan kusoo gudbinay ama aan dhignayba grammar wax alla wax u kala baxaba oo af Soomaali aan ku tujinay. Kadibna grammarkii xooji, kala soco Himilo 12 iyo halka jeceshaba. Laakiin annagu de waanu saafsaafno, wixii baanu soo magarta soo farsamaynay dee oanu kala dhignay. Okay, saa markaa soo wado, muhiimadda maxaa soo hadhay? Xoojin xagga erayada. Erayada, erayada, erayadu waa hubka, waa the power, waxa weeyaan waa weapon, waa hub culus, the powerful weapon, waa hub, waa rasaas, ammunition. Erayadu waa rasaas caadiya, because markaad grammarka barato waxaad ku xoojinaysaa waa kelmadaha. Sheekadu way dheeraatay, ma soo koobaa? Hallo, waxaan kusoo koobayaa kicintii iyo akhriskii wixii saa muu fahantay, saa muu soo waday, conversationkii aasaasiga ahana sidaa muu soo waday, bartaan ma kasoo riday, ma soo waday, grammarkii baad xoojinaysaa, grammarkii iyo dhismihii. Grammarku waa waxa kuu sheegaya sida hadalka la isugu xidho. Saa muu soo waday, kadib waxaad xoojinaysaa erayada, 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 grammarka, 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 isticmaalka, isticmaalka, isticmaalka. Waa intaaba. Eg erayada, erayada, erayada. Haddana conversationka oo ah wada hadalka, waa hadalka, waa hadalka, grammarka, grammarka, grammarka ku dhis. Haddana isticmaal, isticmaal, isticmaal. Waxa soo raaca waxa weeyaan dhawaqa ama pronunciationka. Kaana waxaa kaa saxaya ChatGPT-ga ama wixii lamid a. ChatGPT-gu waa waxa ugu fudud, waa applicationka ugu fudud ama ugu sahlan marka la eego xagga dee adeegsiga, ee xataa qofka aan waxba baranin uu isticmaal karayo. Xataa qofka aan waxba baran een internetka iyo applicationada kale aan garanaynin wuu isticmaal karaya. Waa applicationka aad ugu fudud, waa dee aad u sahlan. Waa sidii telefoon ban ka hadal, hello aad kula hadlo, simple, waa intaa waxba. Halka applicationada kale ay u baahan yihiin inaad program kale iyo qaab kale u isticmaasho. Hello, ismaqal ma jiraan. Marka calaaya kulli xaal, Maanta barashada luqadda Ingiriisiga adiga ayaa isu haya, adiga ayay kugu xidhan tahay qaabka aad ka yeesho. Hello, systemkii iyo wixiiba way ku ag yaalaan, sidaasay ku ag tuulan yihiin. Tusaale ahaan, balka waxaad ka warantaa haddii cunto laguu soo dhigo, oo cunto bisil laguu soo dhigo, oo wixii lagu cunayo xataa laguu soo dhigo, oo lagula cun, aad tiraa afka igu gura. Waxaa ka dhigan qofka maanta mobile sita, internet iyo datana ugu jirto, ee haddana kule waxba baran kari maayo. Da ka bara mobilka, maxaa ka xun? Understand? Wallahi telefoonka yar gacanta u sitaa ee aad sidaa malaayicna uga dhex baaraysaa, waxaad kaga bixi lahayd jaamacada. Jaamacada lagaga baxaa. Wallahi waad ka dhex shaqaysan kartaa, macaa ganacsiyo meherado waaweyn baa laga dhex furtaa. Malaa meherada waxaad moodaysaa in bakhaar meel laga furo, inta meel la karayso bakhaar laga furo. No, telefoonkaga maca bakhaar ku ah, oo iskuul ku ah, oo private ku ah, oo malcaamad ku ah, oo wax walba ku ah, oo suuq ku ah. Sidaad uga faa'iidaysan lahayd aday kugu xidhan tahay. De haddaad farm project daawatana, up to you. Adunba inta labadaas ku casada mad indhaha xanuunaya. Hello, iyo qeyrka ka hadhnimo Soomaali. Marka waxa weeyaan maanta fursadaha iyo jaanisyada iyo, ma garanaysaa, cilmiyadu aad bay u fara badan yihiin. Jaanisku maanta meel walba uu yaallaa. The chance is everywhere today. Only keliya saad u isticmaali lahayd inaad barato baantayo. Just you only need inaad barato. Keliya waxaad u baahantay inaad barato how you would use it, how you would use it. Saad u isticmaali lahayd oo keliya inaad barato baantahay. So marka just adigu marleyba iyo marleyba iyo marleyba dadaalkaa waxa ahaada 100%. Isku dayga muhiima. Haddaad iska tiraa waxaan doonaya inaan barto, waxaa iskuna dayi maayo, fo fo, de waxay noqonaysaa qofkii isagoo taagan riyooday. Ka hor ma maqashay inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa inaad horumar gaadho ood go'aan yeelato? Inaad horumar gaadho waxaa ka horeysa inaad fikirkeeda iyo go'aankeeda iyo ku dhaqaaqideeda aad la timaado. Hello, inaad horumar gaadho waxaa ka horeysa inaad fikirkiisa, hello, sida in aad riyootaba ay uga horeyso inaad seexato, inaad horumar gaadhana waxaa ka horeysaa inaad fikirkii iyo go'aankii iyo ku dhaqaaqidii iyo joogtayntii laga helo. Nolosha lagu sheegaya waa intaasu. Hello, ismaqal ma jira? Understand or not, believe or not, I am telling you the truth and the reality. Hello, okay.